Maamulka Puntland ayaa ka hadlay qarax khasaaro geystay oo xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulkaasi. Taliyaha booliska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in qaraxaasi uu ahaa miino dhulka la geliyey lana eegtay gaari ay leeyihiin ciidanka Puntland oo marayay wadada laamiga ah ee hormarta Iskuul Cumar Samatar. Taliya Muumin oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ciidanka qaraxa lala beegsaday ay ahaayeen kuwo ammaanka Gaalkacyo sugayay xilli ay wadeen howlo roonda ah, uuna jiro khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay 6:30 maqribnimo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda. Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye hal qof, laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aan usoo qabannayna aanu soo qaban doono. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay, inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isagaa caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerin sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.